Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo ayaan darro Soomaaliyeed, waa naxdin iyo amakaag, waa filanwaa. Markaad dhinaca kale ka eegtana aada leedahay bahal cunista ceeriinka ma daayo, nina caadadiisa ma daayo. Waa xidigstii Soomaaliyeed oo nusqaan mar kaleeto lagu korinayo, nusqaan lagu korinayo. Waxaan ka xumahay inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba ee damiir kale ee dadnimada leh ee dalkoodu ku wen yahay ee garanaysa dhulka uu gumaysigu ka haysto, isla markaana og in gooray ahaataba goor uun xitaa geerideeda dabadeed aanay duugoobaynin taariikhda halgan, isla markaana dal uusan ninaan lahayn ku wareegi doonin, dhib badanse laga mari doono, in maanta mar kale ay jirto oo ay dhacayso dhaqankii Xasan Sheekh lagu yaqiinay, Xasan Vijay Kumar, ninka siyaasadda ka yaqaana daydaynimada, gaaja ka cararka, ka dhirig ka dhiso meelna wax ka dhigo, iyo daba dhilifnimo, anshax xumo ah, dadnimo xumo ah, diin darro ah, dhaqan xumo ah, shaksiyad xumo ah. Maanta ogaada oo in baryahan oo dhan dhegaheenay ku dhacaysay, balse sida dadka sideedoo kaleeta ah waxay ka fekerayeen war bal iska hubiya. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa in saacada dabadeed haddaysanba dhicin oo uusan joogin Xamse Cabdi Barre inuu maanta magaalada Jigjiga joogo, dhulka Soomaaliyeed ee la haysto ee gumaysiga Xabashidu uu haysto inuu maanta ku korinayo, iyadoo uu soo diray madaxweynihii daydayga ahaa ee daciifka ahaa, inuu ninkii dheeraa soo diray oo uu korinayo ama caddaynayo ama akiidinayo in Jigjiga ay tahay xor, xorriyadna aanay u baahnayn oo Etoobiya ka mid tahay. Waa ayaan darro mar kaleeta lasoo gudboonaatay ummadda Soomaaliyeed, qof damiir lahuna uu ka seexan waayo, balse waa dhaqankii horey Xasan Vijay Kumar loogu yaqiinay ee aad taqiineen ee uu horeyba uga dhaanteeyey magaalada Jigjiga berigii Cabdiili. Nina caadadiisa ma daayo, bahalna ceeriinka ma daayo. Waa caadadii iyo dhaqankii lagu yaqiinay daba dhilifnimada ahayd. Balse waxaan ka xumaa in dadka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa xidigtooda in mid daraf ka gooyahay imanayo inkaar qaba ah. Xamse Cabdi Barre baryahan waynu maqlaynay inuu usoo socdo Jigjiga, taasoo meel ka dhac ku ah, taasoo dalka Soomaaliyeed oo under occupation ah inuu yimaado, soo booqdo, lagu soo dhaweeyo. Waxay ka dhigan tahay dal nagama maqnaa, Etoobiyan soo booqday. Waayo odhan maayo intuu yimaado dalka la gumaysta ee Soomaali Galbeed, ma odhanay. Wuxuu leeyahay oo usoo socdaa dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalidu degan tahay. Soomaalidaa degan, deegaan bay ku joogtaa, dalka Etoobiya iska leh, intaasuu leeyahay. Ma kula tahay in Xamse inta yimaado odhanayo dalka la gumaysto ee Soomaali Galbeed? Waa maya. Oo muxuu leeyahay? Dalka Etoobiyaan imi, gobol ay leedahay oo Ogaadaya la yidhahdo, sida ay weliba u yaqaanaan buu ku dhawaaqi doonaa, Itoobiyaanku u yaqaanaan ama dowlad deegaanka. Dowlad deegaan waa deegaan la degan yahay, laakiin dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iskale. Sidaasuu kusoo booqanaya, uu imanaya. Waa ayaan darro iyo naxdin, waa wixii laga sugayey, waa dhaqankii Xasan Vijay Kumar, waa caado qaatanimadii, waa daydaynimadii, waa intii uu siyaasadda ka yaqiinay oo lagu yaqaano qabyaalad xunoo anyaanyifaho, qarimoon oo jafjafaho, uusaysi ah. Kow, nacaybka sokeeyaha Soomaaliyeed, ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, musuq maasuq, karti la-aan, halisgelinta dalka Soomaaliyeed, u sujuudista Ilaahay qeyrkii.
Qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay haddii la qaraxa Islii, qaraxa Muqdisho ka dhaca, midka kan Islii ka dhacaa necbahay, oo sujuud gaalo sujuudis isagoo ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah hogaaminayo, ku matalayo, iimaankoodii ah, Ilaahay qeyrkii loo sujuudo uu ka dhigan yahay calankeenna iyo cirdigeennu inaynu Ilaahay qeyrkii u sujuudno, kaga sii daranay addoon gaalo ah oo bakbaktiday wada buurya leh inuu u sujuudo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigo, inuu dalka Soomaaliyeed ee maqalay gumaysigu haystay intaasoo gees u dhinteen ilaa iyo awowgay Axmed Gurey ay u dhinteen inta iyo geesiyadii 77, inuu maanta isagoo xagla godanood ey xaaraya moodo, ey xaaraya isagood moodo, xagla godanoo xaarka iska fogeynaya, in uu kii dheeraayo doqonka ahaa u diro ee uu yidhahdaan waataan berigii usoo xarireeya, waa kasoo barakaystay oo Etoobiya kasoo barakayso oo uu soo dhaqaaqo Etoobiya wax ku caayay lahaa, Farmaajaa la socda, Khayraa la socda, Qararac baa la socda. Oo maanta muxuu xaqiijinayaa? Ma Jigjigaa haddii la tegay maxaa Farmaajo loogu eedeynaya? Etoobiya ku xiraya. Nacam, Etoobiya waa ku xiraa, laakiin waa ka dhowrsaday. Runtu waa sheegise inuu Jigjiga tago absolute waa ka dhowrsaday, kama dhaantayn. Haddaan nacam ma qabyaaladan ku raacaa nagama dhalan baan leeyahay anugu. Wallaahi buusan hawiyenimada meel la ka soo gelin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war xumihiisu naga fog oo dhaqankiisu naga fog oo diintiisu waa munaafaqadaysantahoo diin hagaagsan oo dhab ah ma haysto oo islaamnimadiisu sax maaha, waxbaa ka qaldan, waa gaal odhan maayo, laakiin diin saafiya waa munaafaq, munaafaqna diin ansax ah oo la hubo ma laha. Xasan Vijay Kumar naclatullaahi caleyk, aad baan u cambaaraynayaa isaga iyo wax allaala wax la socda ee kula dhaqanka ah ee taageersan ee aan wadaniyiinta ahayn ee qabyaalada qarmoon iyo nacasnimada iyo liidanaanta iyo waxaan waxba ahayn ku taageersan, waxaan waxba gelin. War ma dalkaa la qaatay mise isagaa la qaatay? War ma dowlad baa la qaatay mise isagaa la qaatay? War ma diintaa la qaatay mise isagaa la qaatay? War ma haddii lay ku roon yahay qaran baa la qaatay mise isagaa la qaatay? Yaa la qaatay? Dadka intaas ay u kala saarnaan laadee ifka maxay kasoo dooneen? Anigu is leeyahay dheeri bay adduunka ku yihiin, ifka aakhirana cadaabtay gelayaan, waayo waxay inkireen wixii Ilaahay ibni aadan uga dhigay ee damiirkii ibni aadamka xayawaankay ka liitaan. Xayawaanka maadaama ay dhaqankoodu ka liito, waxay inkireen caqligii Ilaahay siiyey, garashadii uu Ilaahay xayawaanka uga duway, tii bay inkireen. Sidaa darteed waxay raacaan oo ahlunaar, munaafaqad bay raaceen, been bay raaceen, tuugaysigay raaceen, dadkan dhibaatayntiisay raaceen, ka dhisoo ka dhereg bay raaceen, musuq maasuq bay raaceen, liidanaanna waa uu ehel. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa ka dhacay xalay magaalada Jigjiga, waxaa ka dhacay oo xiriiro aan la sameeyey isma dhaamaan kii yimaada Cabdi Iley iyo kanada jooga, waxba isma dhaamaano. Wuxuu shalay dad iskaga dhigayay intuu dhadhaminayo unbay ahayd dadkan wada gaajo ka cabsadkaa. Sideedaba qof gaajo ku korayay gob maaha, qof gaajo ka baqayahay gob maaha. Anigu tala haddii ummadda Soomaaliyeed ay igala tashanayso, waxaan odhan lahaa, war qof gaajo ku koray oo gaajo ka baqaya yaan waxba loo dhiban, sababta oo ah fikirkiisa dhan waa ka tabco aan damiirka gagabisa oo damiirka muxuu ahaa oo keligii damiirka tiri maysa, dadku damiir tiraya. Ilaahay keyrkii markuu u sujuuday Xasan Vijay Kumar magaceenu ugu sujuudo ma ahay shaksi caadiya, madaxweynu ah. Cagjar waa gaajo ku kor, gaajo ku korkuna aad wax heshid iyo gaajo ayaana dib dambe ku helin buu ka cararaya. War dadka nolosha xun kusoo koray sideedaba wax loo dhiibanin ee nolosha ay ku koreen ka cararaya. Haddaad aragto qof gaajo ku koray, iyadiibuu ka baqayaa, xanuunkeediibuu ka cararayaa, dabeetana waa ka dhiso ka dhereg, meel wax ka dhigo, iyaysan tii oo kale kugu dhicin. Dabeetana dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqankaba waxba u dhimaya, wax kale ma qaban kariyo. Qofku wuxuu ku mashquulayaa wax qabso, wax qabo oo ummadda u qabo, dalka u qabo, iyo wax qabsana isma kaabaan, isma kaabi karaan labadaas. Cabdi Iley haddaynu la yaabanayn kanaan waxba dhaamin, waxaana halkaa geeyey gaajo ka cabsi, ka taabo ka tabco.
Waxaa dhacday xalay inuu soo saaray warqad looga mamnuucay nimankii ONLF baa oo laba u kala jabanood ogtihiin ayaa qaybtood waxay yidhaahdeen waxaan u tegaynaa ra-iisul wasaaraha markuu airportka yimaada. Hadda diyaaradda Itoobiyana wataa ninku kaaga daranay baa soo dhigaysa airport, waynu u tegaynaa, waa kasoo barakaysanaynaa booqashada nacam, waa siyaasaday ka raadinayaan. Dabeetana isqabqabsi baa halkaa ka dhacay oo labadii garab dhexdoodii malaha iyaga isku qabsa, annagaa u tegaya, annagaa u tegayna. Waa siday leeyihiin kuwan Cagjar raacsan, waa sida ay leeyihiin oo iyaguna qudhoodu waa kusii xumaynayaan hadday doonaan, laakiin waa run in ay doonayeen in ay la kulmaan ay airportka ugu tagaan. Waxay soo saareen warqad wargelin ah, digniin ah, in aan cid airportka ugu tegi kartaa aysan jirin oo aan dowlad deegaanka ahayn ama kuwa Cagjar ahayn, aan ahayn xisbigan la yidhahdo Barwaaqo, abaar waa abaare, damiirka ka abaarta ah, doqonnimo ku barwaaqo, doqonnimaday barwaaqo ka gaareen iyo haddii lay ku leeyahay wadaniyad xumida waa mirihii ka baxay xisbigan Xabashida iyo Axmaarada iyo ay leeyihiin Abey ay leeyihiin, waa mirihii ka baxay, waa laamihii geedkaa ka baxay. Haddaad maqasho Barwaaqo qaybtan ee Soomaalidu, yacni mabaadi'doodu waa mabaadii Abiy Axmed iyo oo isagana Axmaara leedahay oo isagana axmaaraysan. Cidda xisbiga ku jirta waa laamo ka baxay. Marka kuwan Cagjar iyo waa laamihii ka baxay xisbigan Abey. Abeyna yaa yuu ka baxay? Axmaaradaasu isagoo aaminsan yahay. Oromada ma aaminsan, Oromada waa talada dagaalamaysa. Marka waxay mamnuuceen oo Abey ninka la yidhahdo Cagjar iyo qoladiisii dowladdii ay mamnuucday oo warqad kusoo saartay oo caddaysay oo la baahiyey in aan cid aeroboortka ugu tegi karta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aysan jirin ilaa iyaga mooyaane. Laba, inaan la isu soo bixi karin oo shacabku aysan isu soo bixi karin. Maxay ka baqayaan marka? Waxay ka baqayaan in lagu mudaharaado, in ay ku mudaharaadaan, waayo dadka dad damiir leh ku jira Jigjiga jooga. Waad arkaysana maalintii Etoobiya iyo Soomaaliya ay hadda muxuu ahaa under 17-kii Soomaalidu ay ku ciyaarayeen Addis Ababa, Jigjigaa ticket laga goostay, Dirdhabaa laga goostay, meel walbaa laga goostay. Haddii lay ku ron yahay waa tii la baxay ee ay tageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, garoonkeedii kubadda cagta. Hadda tii dambe ee koobka ay Soomaaliya qaadaysay waa kuwii joogay halkaasay kasoo dhoofeen, Soomaaliya ay taageerayeen, calanka Soomaaliyeed bayna siteen. Dadku waa dadkii Soomaaliyeed, dalkuna waa dalkii Soomaaliyeed, waana dal gumaysi ku jira. Inuu marka inta yimaado uu koriyo waa korin, waa korin dalkan dalnagama maqno korinteed wey ugu yaraan waa korin. Ya haddii xataa aynaan dhihin Jigjiga sidii uu oran jiray Xasan Vijay Kumar, Jigjiga waa xor, xorriyadna oon baahna, afkiisaa laga hayaa, laakiin aynu qurxino sidiisii aynaan ka dhigin. Hadda tan waxay ka dhigan tahay ugu yaraan korin wixii gumaysigu doonayay dalka haysta, waa inuu korinayo wixii ahayd dalnagama maqna, dalkani waa Etoobiya, maamulkan under occupationka ah waa Etoobiya iskale. Yani under occupation maaha markan, waa meel Etoobiya wuxuu soo maray, muxuu ahaa sida la ii sheegay, dhulkii meeshii Axmaaradu tagay, iyadana gobolladii wuxuu soo marayaa Etoobiya buu soo marayaa ay ka dhigantay. Eeg marka waa korin caddayn, waa korin wixii uu gumaysigu doonayey, waa korin ama waa korin wixii wiiqi lahaa dalkan iyo dadkan gumaysiga ku jira, waa burburin iyo dhibaatayn taariikhdii dhulkan. Goor ay ahaataba aniga geeridayda dabadeed inuu kaasi xoroobi doono shaki igama jiro, waayo waa dal dadkiisu nool yahay isna dhali doonaan, inkastoon maanta ba'annahay oo aan burbursannahay Oo Xasan Vijay Kumar oo kaleeta iyo aynu hogaamiyeen, haddana dalkan waa dal dad ku nool yahay, waa dal dad leeyahay. Gooray haataba way xidhiwi doontaa, laakiin anyaanyuf miiran meel walba anyaanyuf baa inoo degay. Waa kaas horta Xasan Vijay Kumar iyo Xamsa waa kuwa dadaa waxay leeyihiin oy doonayeen inay kuskus ka dhigaan Al-Shabaab baa meesha maaragtay hareeraha kasoo weerarayso, sidaa darteeda koonahaas loogu tegayo. War hadday sidaa tahay, ma madaxweyneha u tegaya? Ma ra-iisul wasaaraha u tegaya? Ma wasiir baa u tegaya? Hadda ogaad, wasiiro wataa kaaga daranay, wasiiro wataa Soomaaliya. Yaa u tegayo oo taasoo kale arrinkaasoo kale ay tahay? Taliyaha nabad sugidda waa inuu tago. In madaxweyne taga maaha, ra-iisul wasaare taga maaha, ra-iisul wasaare ku-xigeen taga maaha, ma aha inay waxaasoo dhan tagaan. Waxaa arrinkaasoo kale u tegi kara marka ay tahay amni iyo nabadgelyo iyo arrimaha argagixisoo kaleto taliyaha nabad sugidda ha waa inuu Addis Ababa tagaa. Kabacdi hataa waa kala munaaqashan karaa iyadoo aan qudheedu fiicnayn. Waa u tegi karaa dowlad deegaan, waxaan maarata dhulkan goysiga ay Etoobiya ku haystee dowlad deegaanka waxa la yidhahdo waa macquul, laakiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen absolutely sax maaha. Marka ma noqon karto excuse taasi, ma noqon karto. Taas markaad ka gudubto, dadkii Soomaaliyeed inay isu soo baxaan laba siyood bay uga shakeeyeen oo loo mamnuuco. Jid walba askaraa la taagay oo magaaladii Jigjiga ee waadna ogaan doontaan. Anigu waxaan hubin idinma sheego. Meel kasta magaalada la xiriira oo aan ku leeyahay boqolaal saaxiib ah oo siyaasi ah oo shacab ah oo culimo ah oo waxgarad ah oo abwaano gabyo ah oo wadaniyiin ah, meel walba ciidan Etoobiyaana iyo kuwii haddii lay ku ron yahay lalahaa waa Liyu Bolis iska Etoobiyaan ah qodheediyo dee nin Etoobiyaan u shaqeeya uu ku shaqeeya ayaa meel walba xiray. Qof soo bixi kartaa ma jirto, meel walba way xiran tahay. Oo maxaa laga xiraya? Saddex wax. Kow, in dadku ku mudaharaadaan oo yidhahdaan dalkani waa under occupation, annagaana iskale, Itoobiyana maaha. Waxaad u timi Addis Ababa tag haddaad tegaysa, laakiin kala iman nagu qiri maysid in Itoobiyana leedahay. Haddaa Etoobiya soo booqatay ama cadday oo dhee dhulka Soomaali Galbeed ee la gumaystaan soo booqda, saad soo booqan karta adaa garanaya. Nooma iman kartid oo naguma qiri kartid in aan Etoobiya ka mid naha. Kow, calanka buluugga inay wada qaataan oo ay yidhahdaan "Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayay", ama ay yidhahdaan dadka shacabku, ila shacabku wadaniyahan ka baxo, waa hadda waa tan kugu soo halqaaday garoonkii Addis Ababa, ay yidhahdaan "Qolaba calankii duwacayno inaga kenu waa cirko kaalay", oo calankooda ay la soo baxeen, "Anagu Soomaali baana", ay yidhahdaan. Intaasaa laga cararaya ama la dhagax tuuro oo ay dadku yidhahdaan ma annagaad nagu qiraysaa inaan Itoobiyana. Intaasaa dadkii looga xiray. Marka waan nacladayaa, waan cambaaraynayaa wararkaas Xasan Vijay Kumar iyo dhiqankiisii. Dibna waa lagu hadli doonaa haddii la yihahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.